Noqoto waxyaabahan ay ku shaqaystaan. Limaada dadkan dadka caanka un bay ku shaqaystaan dadkan. Dadka caankaa bay ku shaqaystaan. Cid uga horreysay soo bandhig faraha iyagoo jiijiidaya waa arkay. Waxay uga jeedaan kuma dambaabi karayo. Weli daahirkooda muslimnima iga muuqata, islaamnima iga muuqata. Haba cusaad ha noqdaan oo dunuub fara badan ha la soo jahraan oo aad aragtid qaybtood, laakiin aniga waxaa iga muuqata islaam. De shaygii walaal, anigu waxaan kaa doonayaa aan maanta uga digi lahayn dadka baan kaa doonaya. Aniga Mukhtaar ahaan waxaan doonaynaa ducaadda TikToka ku jirta annagoo ku wada hadlayna afkooda inaanu ka degno. Haddii caddeyn dhaba aad la timaado, anagu dhegta waa noo wada taagan tahay. Khayr Allaha ku siiyo, igana raalli noqo hadalkaan kugu badiyay.
Insha Allah. Baarak Allahu fiik, jazaaka Allahu kula khayr ustaadii. Insha Allah waan keeni doonaa wixii kale dhiman oo dhan, insha Allahu tabaaraka watacaala. Allah ku sharfo. Walaal Cumar, insha Allahu tabaaraka watacaala meesha requestiga wuu buuxaa, dhowr qof baan ka saaraa, marka deg deg usoo codsan insha Allahu tabaaraka watacaala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum
وعليكم السلام ورحمة الله برضو.
Culamo Allah waa idin salaamayaa dhammaan dadka meesha ku jirto, dhammaantiina akhyaarta waa idin salaamayaa. Akhi, baaraka Allah fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maanta dhammaan.
Masalada wax weeyaan.
Soomaali halkee laga galaa dee?
Ha, masalada wax weeyaan waa
In yar ii kaadiya baa leeyahay, request ha soo dirsanina, in yar ii kaadiya, qof baan soo saaraya, anaa idin soo wada saari doonaa. Ma yeelayaan, ma sugayaan, markaaba way buuxinayaan.
Maasha Allah. Horta
Inoo wad Marduuf, insha Allah. Hawshan maxaad ka fahansantahay adigu?
Ha, maasha
Bal anigu waan wareersanahay, iga dhaadhiciy adiya Sheekh Dheegow, aan idiin ducay idinkaa culummadaydiya.
Ha. Maya, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Horta hadalkaagii waa wuu saxsan yahay. Walaalkeena inkastoo asaga oon ku dhawaaqin oo dhihin nimankaas waxa waa gaalo weeyaan oo afkiisa ka soo bixin, laakiin wuxuu yidhi nimankaas waxay la shaqeynayaan shaydaan bay la shaqeynayaan. De qofkii hadduu contract la galo oo shayddaanka contract la galo, de contractigana waxa weeyaan de waxyaabaha waxa weeyaan waa inaa maaragtay Ilaahay ku yani an tushrika billaahi weeyaan. Marka qofka hadduu maaragtay oo Ilaahay ku kufriyo, de maxaa usoo haraya? De islaamkii dhan wuu ka baxayba. Marka waa masalad khatar ah weeyaan. Marka masaladana waxay u baahan tahay caddeyn bay u baahan tahay. Qofka muslimka ah yani islaamnimadiis maaragtay si fudud maaragtay ma loogu saari karo bidanni, maaragtay ma loogu saari karo. Laabudda min yaqiin bay u baahan tahay maaragtay masalada. Gacan in la taagtaagana ani u maleemayo mataqaanaa in oo yani laga mid noqonayo dadkaasi. Laanna waxa weeyaan hadda for example mathalan ani clip yaroo soo duubay anoo oo waxaa ka dhigay kaanahu fukaha baa ka dhigay, ma fahantay? Sheekha asagoo garkiisa saan u jiijiidaya waxaa dhahay bal hala soo baaro. Waxa weeyaan waxaa u malaynaya inuu yahay mataqaanaa qolo oo yani garka sidaas u jiijiidayaan. Marka yani rubama atawaham, ma fahantay? Sidaas inaa u dhigo, qaabkaas u dhigo, calaamadaas inaa u arko yani qolo gaar ah, ama inaa dhaho ninkan maaragtay sheekhan waxa weeye waa suufi weeye, suufi ayaa sidaa garka u jijiido oo markay maaragtay ku jeesjeesaya maaragtay sunnada markay ku jeesjeesaya markaa sidaas u jijiidaya. Marka inaad tuhmo saara sheekha waa laga fiican yahay. Marka yani laabudda min yani waxa weeye min bayina oo waadixa oo cad maaragtay in lala imaado weeyaan, oo nimankaas inay yihiin dad oo ka mid ah. Yani waxaa laga yaabaa dadkan inay jahal maaragtay u yani ee ka tahay oo arrintan ay u sameynooyin min baab eesh ataqliid. Waa ogtihiin de waxa weeyaan anaga waxaa noqonay dad oo maaragtay waxaa noqonay oo muqallidiin faqat, wixii oo reer galbeedka aan ku aragno iyo dadka maaragtay caanka aan ku aragno bas inaan taqliid ku sameyno oo gacmihii dhaqdhaqaajino. Waana anagoo ogeyn baa waxaa sameynayna waxyaabo maaragtay oo yani oo kufri maaragtay keenay ayaa laga yaabaa inay maaragtay qofku inuu sameeyo. Marka مثل هذا هو اولا قبل كل شيء waxa يقام عليه الحجه، يقام عليه الحجه. Waa loo sheega, waxaa laleeyahay iska ilaali arrintan aad samaysay, waa arrin oo maaragtay waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad ku gaalowdid. Maxaa yeelay xarakadan iyo qaabkan oo saan u dhaqmaysid waxaa iska leh dad oo maaragtay cabadat shayaatiin ayaa iska leh. Marka qofkii hadduu maaragtay aad low aqamta calayhi alxuja khalaas, bacdeen wax maaragtay cudurdaar oo asaga lahaanaya maba laha, moogtahay. Haddii ku sii socdo oo weli wixiisa sii wato, idan hada insaan waxa weeyaan idan huwa taabicun lahum. Laakiin qabla hada adoo maaragtay u sheegin oo wixiiba maaragtay aan aad.
Maaragtay dusha ka saartid aad dhahdid maxaa la yidhahdaa shayddaana u shaqeyn, waa laga fiicnaa insha Allah tacaala. Dadkaas waxaa leeyahay dhalinyaradaasi, fiiriya, walaalkiini ma qaldamin, idinkaa waxaa isdhigteen mawdic tuham. Qofkii isdhigana maaragtay mawdic tuham laa yaluumanna nafsahu, yani asaga ha is eedeeyo, dad kale yuusan eedeyn. Haddaa wax maaragtay laguu shaambadeeyo, adaa iskeentay. Maanta hadda ani aan baxo oo baar maaragtay ha istaago, dee la dhaho Cumar wax weeye waa qof maaragtay qof oo maaragtay khamri cabayo, haddaa lii dhaho, anaa maaragtay waxaas isku keenay. Maxaa yeelay anaa waxaa maaragtay lugahey ku aaday meel oo maaragtay mawdic tuhama, anaa meeshaas aaday. Marka dhalinyaro, waxaan iska dhaafa wax kasta idinka inaa soo qaadatiin oo reer galbeedka aad ka soo qaadatiin, iska dhaafa. Gacmihiin saa ula laabaysiin waxyaabaha maaragtay iska dhaafa. Wax walba u fiirsada, waxaa ma shay oo maaragtay diinteeda ka hor imaanaya ma yahay? Hadduu shay oo maaragtay diinteeda ka hor imaanayo, ka fogaaw. Laajli dalik waxa weeyaan yani laa tadac nafsaka maaragtay mawdic tuham. Ma aqaan in ay fahmayso in kale maaragtay. Marka intaas rabay insha Allah tacaala. Baarak Allah fiikum. وهذا والله أعلم.
Sheekh Marduuf, Waxaan rabaa inaan jazaakum Allah inaan qayb yar waa ku yar daro. Yani waxaan jirtay moogta waqti yar oo dhallinyaronimadeydii, adigu qabla 5 sanawaat, 5 sano ka hor oo kale, 2018-kii ama 17-kii baan garanayaa. Yani waxaa igu soo dhacday taqliidkan hadda nimankan reer galbeedka inay jar badan kaa tuurayso. Waxaa jiray sawir ay Facebookayga yaalay oo Facebookyada aniga sawiradii hore waqti waan u waayay aan ku dhilido, laakiin dad baa waxay waqti u heleen ay kusoo fagaan. Marka waxay soo saareen ayaama dhoweed sawir isha oo kale. Waxyaabo beri hore aan ku ararki jirnay dadka khadka, waxaan moodi jiray wax iska cajiib ah, waxaana iska leba ayaa iska leh. Waxaan ka daawaday dadweynaha ishaas anigoo sidaa leh baa ku jirta. Adigu 2017-kii baan galay sawirkaa. Marka ayaama dhaweyday waxaan faarka ay ku sheegaan ay soo qabanayeen bay waxay lahaayeen shaydaan uu caabuday, howlahaas oo kale comitiga waa calaamadii shaydaanka. Marka waxaa dhici karta yacni taqliid oo kale inay noqoto sidaas oo aanan u kasaynin oo aanan u garanaynin inay sidaas oo kale ayagana ka noqota ayaa dhici karta. Midda labaad, haddii ay ayagu yidhaahdaan uma shaqayno oo ma nihin anagu illuminatigan, dad islaam oo muslimana way nahay, daahirkeenu ku qiimeynaynaa, wallahu yatawalla saraa'ir. Wixii dambe ay ugu laabtaan bacda naseexa ay ugu laabtaan, waa dad ku shaambadaysan weeyaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal hadda in dhulka loo yar dhigo, maadaamo calaamadaas keliya wax dhaafsan aynan haynin, in aniga waxay ila tahay yani ina bacda dhanni ithmun ijtanibuu kathiira min adhanni, soo Ilahay ma lahayn in badan oo badan oo badan oo badan ka fogaada baa Ilaahay leeyahay malaha qayb ka mid ah dembi keenaya. Hawshana waa hawl aad u adag weeyaan, siduu walaalkan sheegay, waa gaalnimo, waa booska sixirkuu taagan yahay. Limaada nimankan saaxiriintu soo kontarakti lama galaan shayaadiinta, waa kontarakti bay la galaan. Saaxirkaa ka rumaysta ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waciidka uu ku soo yani axaadiista waad garanaysaa, iska daa saaxirka kii rumaysanayey. Marka hawshan waa hawl weyn oo gaalnimo keenaysa weeyaan. Anigu in dib loogu laabtaan jecel lahay, dib loogu laabto 100%.
Waxaan rabaa in yar inaad ka tiraahdaan dadkan, ma garanaysaa, jahligu hayo, ma garanaysaa, caytamaya ama mataqaanaa yani wax fiicnayn soo qorqoraya, soo sheegaya, maxaad ka dhihi lahayd labadiina?
Sheekh bin Marduuf odayga munaasaba Tafadal insha Allah kolley.
شيخ مقداد، تفضل تفضل. تفضل بعدك إن شاء الله.
Marba.
وكوحيga الله يكرمك.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah, Allah ku barakeeyo. Kolley da ardadu inay hadasho ma ahayn wallahi Sheekh Dhego, arrintaas way la haysataa, walaakin culamaa asalaf min baabi alikhlaas markay ka waramayaan, waxaa jirta culummadu waxay dhihi jireen, culummadii hore salafku cajiib bay haayeen wallaahi, waxay dhihi jireen ikhlaasku horta nooma taam yeelmin oo nooma buuxsamin ilaa cayn.
أسأل الله.
Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo.
اللهم رب الناس.
Caafimaad sariic oo degdeg insha Allah.
نعم.
أذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك Laa yuqaadiru saqaman walaa alama.
Marka walaalayaal, Ilaahay.